Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta hortimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, iyadoona uga xog warantay shaqada wasaaradaasi qaranka u hayso iyo waxyaabihii u qabsamay muddadii koobneed ee xilka wasaaradaasi hagaysay. Kulankan oo saacado badan socday islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd markuu soo ilaaday, waxaa warfidiyeenka shacabka reer Somaliland uga warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray gudoomiyaha guddida joogtada ee aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Geesteeda iyana waxaa halkani ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe.
Haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay si aanu shaqadii qaranka ay u haysay uga wareysano wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Milgo. Shaqadii ay qaranka u haysay ayay nooga warantay, siyaabo fara badan oo qaybo badan oo shaqadeeda ah bay nooga warantay. Xildhibaanaduna wixii markay hadalkeedii dhammaystay su-aalo fara badan bay weydiiyeen, su-aalina si qiimale ayay uga jawaabtay. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka hore saxaafadda waan salaamayaa. Waxaan si qiimo la u salaamayaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxaanu isugu nimi xafiiska guddida annagoo ka wada hadlaynaa, waxna iska weydiinaynaa hawshaanu qaranka u hayno, si qiimo lana isula qaadanay wax walba oonu isweydiinay. Waana waajibina saaran weeye mar walba inaynu isla eegno qaranku halka uu marayo iyo halkuu ka tallaabsanayo uu soconayo. Marka waxaanu ka wada hadlaynana waxay ahayd howlihii qarankaanu labadayaduba u haynay. Waxa ay wax iga weydiinayeen wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan ahay wasiirkeedii. Muddada aanu joognay wixii noo qabsoomay iyo wixii qorshayaale noo yaalan hadda ka tallaabsanaynana iyagana waanu ka wada hadalnay. Marka si fiican oo qiimo laanu isla qaadanay, aadna waad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.